Ugu af Soomaaliga reerka ugu af Soomaaliga liitay baa hadda iga maqan oo banaanka u baxay Ramadaantii, meel caawa ku hoyan joogana. Habeen baan wada hadalnay xagga iskuulkiisa iyo
Ilmahooda af Soomaaliga waa ka dhumaaday.
Waxaan ku yidhi Waan ku celinayaa baan ku yidhi inakee macnaha community college ku dhigto, macnaha iyakee semesterkii
Soomada.
Reportkii.
Hadalkaa naga xumaaday, kuwa wiilal ka waaweyn iyo isaga iyo anaa la ila saftay. Aroortii uu sidii shaqa aadaya, habeenkii waa seexday, wuu soo manaayo, iridu ka baxa. Waxyaabaha lacagaha xun meel buu ka shaqeyn jiray, lacagaha xunkaa la qaadqaadan jirena waa qaataa, sidii buu ku maqan yahay. Maalmihi hore telefonkiisa waa la socday meeluu joogay iyo, laakiin hadda wuu telefonkaa ka waa jiray. Waxaan ka wadaa Soomaaliga ilmuhu wax weyn inay u taraan. Magaalada 10 sanaan deganaa, meelna 8 sano waan dabcay. Markaan min kii af guriga dhexdiisa af Ingiriis ku hadlaa, haddaan soo toosaan carabka ka qaban jira. Ilmahay kuwa wax inta ilmaha ugu badbaadada roon bay kamid yihiin. Markaan fiirsho magaalada tago Boston, waxay ku fakareen, waxaan is idhaahdaa waa Soomaali. Aniga iyo hooyada iyada, hooyadayna waa joogtaa, iyayo u ah. Marka siduu wadaadku sheegayo waa run, ilmaha Soomaalida waxaa bi'iyey 99%. Bakistaanka hadda sida aad sheegaysa, ninka kale, nin walaalka Maryland degan baan, Islaam badan baa degan, waa ii sheekeeyey isagana hataa sheegaysa weeye. Irinta markuu kasoo galo cunuga Bakistaanka af Ingiriis waa hadli karo, anuna afka Bakistaan ku hadlaa, hindidu waa tabtaasoo kale. Waxa ba'ay oo hoogay waa Soomaalida. Ummadaha intooda kale, nin baan meel ka wada shaqeyno, 50 60kii baan afartii baan dhashay buu yidhi, baabuur tirikaan magaaladaana ku dhashay. Ilmihiisa waan aqaanaa, shaqadii ugu imaan jiray. Luqadan Isbaaniska halkaanaad ku dhalatay? Wuxuu yidhi, aniga iyo ilmahayga iyo kulli iyo islaanteeda halkaanaan ku dhashay, luqadeedan weliga kama tegin buy. Siduu u yaqaano Isbaaniska waa ka yaabaysa. Marka waxaan kaaga wadaa, Soomaalida waxaa bi'iyey waa runtii. Hadalkaan adiga Xasan kugu jira gadaal iska dhig, taas weeye xaqiiqda dhabtaa wey luqadda ka carara.
Asalaamu calaykum. Anigu su-aashaas su-aal baan qabaa. Kuwa shala laga keenay Soomaaliya oo luqadda af Soomaaliga ah ku hadla oo weliba Qur-aanka wax ka garanayay, oo ayagoo teenager inta la keenay oo badda qaaday oo ma garanaysa xabsigooda kala garanayna. Haddii Soomaalinimada luqadda Soomaaliga haddii lagu carruurta nooca ah yaa ku badbaadi lahaa.
Soomaaliya iyagoo jooga way ku
Realityga waa inaan aqbalay karayna. Waa siduu ninkaa sheekhaa sheegay, waa inaan ka fakarnaa ilmo Maraykan ah oo Muslim ah sidaan waddankan ugu haysan lahayn. Waa inaan ka fakarnaa, waana inay afka ay garanayaan culamo wax ugu sheegi karta la helo, waana inaan Islamic studyga xoogga saarno. Waxaa kaloo meesha yaala masaajidkaa meeqaad gelisay? Su-aal gabadha hadal weydiiyey, ka kale meeqaad gelisay? That's question. Dhul baan dhisaynay, laakiin carruurta investment ma gelinaynin. Waa inaan carruurta lacag gelin. Culamadii dhaqaajin lahaydna motoorka wuxuu u baahan baabuurka gaari la waa in la hela furihi, waa in la hela culamadii ayada lahayd oo u train garaysneed. Suu sheekh training baan u baahanay. Suma garan realitygana balay karayno. Soomaaliya waan ku hadlaa anigu, gabadhaydana Soomaaliya bay ku hadashaa xasan, waana ku kari wey. Maxaa yeelay canuga TV-gina waxaa kasoo boodaya, waxa iskuulkiina waxaana kasoo boodaya macallimiintii alif wax male baa hoos kaala ta korka laba ta korka saddex Qur-aanka saana noogula bilaabi jiray. Meeshaan marka la keenay luqad Carabiga ayaga laftooda jajabsanayaan oo qaab Ingiliishku baxaysa waxay ugu sheegaynaa bay dhaheen. Ayagii baa afka ka siiyey kuwa dhinta ku keenay. Bal hadalkaa dhegeysta nimanyo. Marka almuhiim waxaa ah ilmaha inaan lacag noqono dad afkooda wax. Habeen hore meeshaan nin waxaa noogu yimid aabbahay iyo hooyaday, labadoo convert bay ahaayeen buu yidhi. Canada saameyn ka yimid, Faransiis buu ahaa buu yidhi, muslimay asalkiisa Faransiis Canadian buu ahaa, hooyadayna kayfaad bay ahayd. Halkana noogu yimid, waa nin sheekh oo caalima, Maraykan ku dhashay.
Programkana macallinka yahay.
Programkana macallinka yahay. Waa inaan ku talagalnaa ilmahanaga reality. Hadda annaga masaajidada way kala duwanaayeen, anigu kaasaan ka tirsanaa. Program baan lahayn la yidhaha youth retreat. Programkaa ilmahayga markaan keeno, dhalinyaro luqadda Ingiliishka ah ma garanaysaa ee culamo ay soo xiri jireen dhalinyaro, ma garanaysaa, khayr Allah siiyo, culamada waa la iska kaashani jiray. Maalinka ayadaa BC waxna waa loo sameyn jiray. Youth retreatka maalinkay yimaadaan ilmaha waxaa weeye marka culamadaas English speakerka ay meesha yimaadaan.
Wax isla hadlaya ma arkaysa. Haddii laakiin sheekh af Soomaaliya ku hadlayo oo halkaas soo istaago, muxaadare la istaago, ayagoo sheekaysanaa baad arkay, dhulba male wixii maba dareenba maba gelaya, maba yaqaanaan anigaa wuxuu ku hadla. Soo ma gartay? Markii ninka uu istaago luqadda Ingiliishka ku hadlayana, waxaa weeye waa loo dheg raaricinaya, wax isla hadlaaya ma arkaysa. Kow kan isagoo loo saar su'aalo bay weydiinayaan, meel alla meesha intaasoo question ay weydiinayaan. Caawa markay guriga kugu imaadaan, haye waran markaa dhahda, intaa oo faa'iide ah buu kuu sheegaya. Daadis inaan xoogga saarno waa very important. Midaas ayada nimankiinaan culamada ana oo hadda meesha joogo, anigu waxaan leeyahay trainingkana noo keena. Anigu waa dhaliilaa, culamada ayagaa noo ah, traininga noo keena. Taas waa qodob. Hal kalena waa idinka raaligelinaya. Khilaafkii reer Boston ay iskhilaafeen oo timaadeen, way idinku dhaliileen oo dhan baad marteen bay yidhahdeen. Ayagaa fallaaga ahaa, inaad qabataanna xaq bay u lahaayeen, waa inay idinka xal diideen. Laakiin islaanta maseerto oo guriga quruxsato waxaa ma hadleen, khilaafkoodii masaajidkaabaa ka dhashay. Soo ogi. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa, ma googeysanayna hal daqiiqa isaan. Waxaan idin dhihi lahaa mayahow soo Xasan tegi tegi. Aan waxaan idin dhihi lahaa laba kelmo. Horta ma sidaan jecel lahay, sida dhabta ah horteenna taalayna ka leexan karin. Sidaan jecelnahay waxa waaye inaan af Soomaali ku hadalno, carruurteenna af Soomaali wax ugu dhigno, dhaqankeenna ugu gudbino, isfahanno. Laakiin 20 sanaan joognaa, dhowr 20 sanaan joognaa, ma aynan ka shaqayn, inoomana suuroobin.
Waynu ogaanayna dee inay arrintaas ayna anfici karin.
Macnaha haddii aan samayn karno iskama hagrin, hore u samayn lahayn. Maxaan u samayn weynay? Laba shay baan u samayn weynay. Waxaan u samayn luqadda Soomaaligu waxay rabtaa horta dad dhiga oo macnaha carruurta u dhiga. In waxay ahayd dugsiga markaan furaynay inaan ku darno garayso luqadda Soomaaliga, manhajka keenno, loo dhiga carruurtii. 3 bilood baa lagu bartaa gebigeeda, aad buu u sahlan. Waalidkana inuu xoogga saaro inuu carruurtii Soomaaliga kula hadlo, u dhigo, la iskaashado, aan xoog gelinay ahayd. Ma aynaan samaynin. Waxaa kaloo jira dhaqankeenna carruurta iyo waalidku wada sheekaysiga, conversation ma leh. Carruurteenna maba la sheekaysanaba, waxba kuma darsanaba. Waa lala sheekaystay marka, waa lala faqay, culture iyo dhaqan baa inooga xoog baxtay. Ninkii falaarta lagu dhiftay waxaa la yidhi, "Tee lagaa saara?" Wuxuu yidhi, "Toddobada aan fadhiista iga saara." Hadda waxay maraysaa, war ma diin iyo caqiidaan ku dagaalana mise luqad Soomaaliya ku dagaalana? Ani meesha iga marayso 7 sano, 8 sano kahor baa go'aan ka qaatay, waa daraaseeyey. Aniga luqadda Soomaaliga dadka waxaan isku tiriyaa aadka u yaqaana, jecel, waxbaan ku qoraa. Laakiin dee waa inaan waaqiceenna aynu runta usoo dhawaana. Ninka ceelka wuxuu yidhi, macnaha iga saar shabshabalana igu day sooma. Waxa waaye hadday muslimiin noqdaan, Soomaaliya inta la geeya luqadda 3 bilood kusoo baranaya. Laakiin hadduu qoomuluud noqdo ama atheist noqdo ama jinnijaan noqdo ama daroogii baraa inta noqdo xabsi galo, luqadna ma baraysid, diinna ma baraysid, maca salaama, gacantaadina waa ka baxay. Laakiin kuwa soo islaamay baa inta halkan ka baxay oo Masar iyo Sacuudiga tago, luuqa Alcarabiya bata, maanta shuyuuqo adduunka meeshay rabaan maraya. War waxa ugu muhiimsan waa iimaanka. Carruurta qulubtooda ma la hadli kara. Haddaan qulubtooda la hadli kara, anuu kaygii baan adkeynaya. Ha isku daalidina Soomaaliya. Haddaa rabtaa inaad bartaan, mar horaa bari lahaydeen. Waa ku fashilanay, dugsigii baa ku fashilmay, culimmadii baa ku fashilmay. Luuqadda waxa ugu daran oo aadka ugu fashilmay waa waalidka. Cidin lama wadaagto. Macallimiinta hal arrin baan credit ku siiyaa. Maxaan credit ku siiyaa? Cunug baa loo keenaya 6 sano jira, waxaa leeyahay, "Cunugan ii bar." Alif uga bilaabaya, alif, ba, ta, qalinka sida loo qabsado. Markaasuu higaadi baraya oo akhrintii baraya oo carabiga qur-aankiisi baraya oo qur-aan xifdisiinaya cunug halka ku dhashay. Haddii macallimiinta marka manhaj diyaarsan loo keeni lahaa oo tababar loo keeni lahaa, Soomaaliga saas uga dhigi lahaa. Marka macalinka cunugan carabi iyo higaad baro ka dhaadhiciyo, saa maanta u qaxro qur-aanka macnaa u tururuxinayo, Soomaali waxba uma ahaadeen. Laakiin isuma aynaa dhigin arrintaa. Marka waxaa rabtaa intaan committee u saaro, ka fakaro, ballaangarayno oo aan yacni aan jiilasha dambe ka fakaro. Laakiin hadda waxaan hadalkayga uga baxayaa inaan xooggeena iyo dhaqaalaheenna aan isugu geyno carruurta. Fiir, anu kama hadlay cunug teen ay jira. War cunuga 6da sano lagu keenay oo 10 sano, 15 sano dugsi aa ku haysay oo aan diin xabad ka garanay, feerarkiisa innagaa iskale inaan qaadano wa. Marka anugu taasaan ku waxaynayaa, caqiide iyo diin ba akhri laisweydiinaya, Soomaaliya iyo Urdu laisma weydiinaya.
Jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum.